Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka caalamka. Waxaa qodobada daawan doontaan ka mid a siddeed dhacdo oo la mid ah tii wiilka reer Morocco oo adduunka gilgilay sannadihii dambe. Hadda wiilkaasi waa uu geeriyooday, laakiin waxaa jira dhacdooyin u eg ama la mid ah oo adduunka ka dhacay. Waddamada Afrika waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin waddamada ugu badan oo ay ka dhacaan afgembiyada. Shir madaxeedka Midowga Afrika oo lagu soo gabagabeeyey Addis Ababa ayaa arrintaasi si weyn looga dooday. Xiisadda xubinnimada Israa'il ayaan sidoo kale eegi doonnaa. Maraykankana wuxuu helay xog cusub oo ku saabsan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Qodobadaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonnaa. Daawaday, si aad ula socoto muuqaalada iyo wararka aan halkan soo dhigno, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran National TV adigoo subscribe saaraya YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waa tahay, aan ku horayno habeennimadii Sabtida oo xalay ahayd, shaqaalaha gurmadka dalka Morocco ayaa soo saaray canug yar oo 5 maalmood ka hor ku dhacay ceel aad u qoto dheer oo ku yaala dhinaca waqooyi ee waddankaasi. Wiilkaasi yar oo 5 jir ah ayaa ceelka laga soo saaray isagoo nool, hase ahaatee inta loo sii waday isbitaalka ayuu geeriyooday. Waxaa guuldaraystay iskuday aan dadaalkiisa loo kala harin oo la doonayey in wiilka lagu badbaadiyo. Rayaan Saalim oo 5 jir ahaa waxa uu ku ciyaarayay meel u dhow ceelka oo qodan 30 mitir ka hor inta uusan ku dhicin. Warka ku saabsan geerida Rayaan waxa uu lama filaan ku noqday dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan dalalka Carabta, kuwaasoo arrintaasi si dhow ula socday horumarka laga sameeyey howlgalka badbaadinta, rajana ka qabay inuu noolaan doono. Waxaa laga yaabaa in qaabka uu ceelka u samaysan yahay iyo canuga yar ee aan waxba kala ogayn ee ku jiray mugdiga ay sabab u ahaayeen inay dad badan quluubtooda gilgilato. Inkastoo dhacdooyinka noocan ah ay dhif yihiin, haddana ilaa siddeed jeer oo aysan markan ku jirin ayay arrimo noocan oo kale ah ka dhaceen caalamka sannadihii lasoo dhaafay gudahooda. Haddii aynu ku horeyno dhacdadan kuwo la mid ah oo adduunka ka dhacay, Algeria bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, dalka Algeria nin dhallinyaro ah oo 30-ka sano ku jira laguna magacaabo Ayash ayaa ku dhacay ceel waa horay loo qoday, kaasoo hoos u qodnaa 100 mitir, baliciisuna uusan ka badnayn 35 sentimitir oo ah ku dhowaad 2 taako oo lagu xisaabo gacanta qofka caadiga ah. Ayash waxa uu ceelkaasi ku xayirnaa muddo 4 maalmood ah. Maalintii ugu horraysayna cid ogaatay inuu halkaasi ku dhacay ma jirin. Maalintii labaad ayuu qayladiisa maqlay canug yar. Si la mid ah qaabkii loo fuliyey howlgalka loogu gurmaday wiilka reer Morocco ee la ohan jiray Rayaan, ayaa shaqaalaha difaaca rayidka ee dalka Aljeeriya u bilaabeen inay god ka qodaan ceelka ilaa inta ay ka gaarayaan meesha uu ku xanibnaa Ayash oo aan halkaasi kusii noolaan karin wax ka badan 4 maalmood. Hawsha qodista godka ayaa qaadatay 9 maalmood. Ugu dambaynna shaqaalaha gurmadka waxa ay u tageen meydkiisa. Qisada Ayash qudheeda waxay noqotay mid ay si weyn uga naxaan dadweynaha isticmaala baraha bulshada. Dhacdada labaad ee noocan u eg ayaa iyadana ka dhacday dalka Thailand bishii Julaay ee isla sanadkii 2018-kii. Dalka Thailand dad badan oo dunida qaybaheeda kala duwan ku nool ayaa wadnaha farta ku hayay xilli ay daawanayeen howlgalka gurmadka ee loo sameynayay 12 carruur ah oo ka tirsanaa koox kubadda cagta ciyaarta, kuwaasoo ku xayirmay meel god ah, waxaana la joogay tababarahooda. Kooxdan waxa ay indha-indheynayeen godka oo ah meelaha loo dalxiiska tago, balse roob xoog leh oo da'ay ayaa durbadiiba xiray meelihii laga bixin lahaa iyo kuwii markaasi laga soo geli lahaa labadaba. Halkaasi waxay ku xayirnaayeen muddo 17 maalmood ah. Sagaal naaquude oo isugu jiray 40 u dhalatay dalka Thailand iyo inta kale oo kasoo kala jeeday waddamo kale ayaa ka qayb qaatay howlgalka gurmadka. Inkastoo dhacdooyinka noocan ah ay aad u badan yihiin, haddana waxaan la ilaabi karin oo meesha ku jirta qadarta Alleh iyo awoodda Ilaahay oo innaba aan caadi ahayn, oo Ilaahay qofka uu doono nooleynayo, qofka uu doonana halkaasi uu waqtigiisa ku dhammayn karo. Waddanka kale ee saddexaad waa Indunuusiya. Bishii Julaay ee sanadkii 2020-kii, jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya, nin dhallinyaro ah oo u dhashay Britain laguna magacaabo Jacob Roberts ayaa ku dhacay ceel xilli uu ka baxsanayey ey eryanayay. Dhirirka ceelkan wuxuu ahaa 4 mitir, Waa uu markaasi ka cayntaa ama uu ka fudud yahay labadii hore aan usoo sheegnay. Wiilka reer Morocco ceelka uu ku dhacay 32 mitir ayuu ahaa, halka ninkan dhallinyarada ee Ayash lagu magacaabo ee Algeria u dhashay ceelka uu ku dhacay uu ahaa 100 mitir. Laakiin ninkan kale ee Indunuusiyaanka ah godka uu ku dhacay ama ceelka wuxuu ahaa 4 mitir. Balse Roberts ayaa lugta ka jabtay markii uu ku dhacay godka, sidaasi awgeedna ma uusan ka soo bixi karin halkaasi oo uu ku xayirnaa muddo 6 maalmood ah. Ninkan oo da'diisu 29 jir ahaa markaasi ayaa isticmaalay biyo yar oo uu ka helay ceelka salkiisa, kuwaasoo uu ku noolaa muddadaasi. Si nasiib ah ayay lo'du ku timid meel u dhow ceelka si ay coos uga daaqdo. Ninkii lahaa ayaana halkaasi yimid isagoo raadsanaya neefka. Roberts ayaa marka uu shanqarta maqlay qayliyey ilaa inta uu ninka xoolo dhaqatada ah ka maqlay. Durbadiiba waa la badbaadiyey. Shaqaalaha gurmadka ayaa geedo lugta uga xiray ka hor inta aan loo qaadin isbitaalka. Dhacdada afraad haddaan eegno, waxay ka dhacday dalka Jili. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2010-kii, howlgal gurmad ah oo aad u ballaaran ayaa si guul ah loogu soo badbaadiyey 33 macdan qode oo u dhashay dalka Jili, kuwaasoo muddo 69 maalmood ah ku xayirnaa god dhulka hoostiisa ah oo ku dumay oo ku yaala magaalada San Jose. 7 maalmood kadib markii uu godka dumay, wasiirka macdanta ee dalka Jili ayaa sheegay in fursadda macdan qodayaasha iyagoo nool lagu soo bixin karo ay markaasi aad u yarayd, balse cadaadiska ka imaanayay dadka dhoobnaa meesha uu godka ku dumay awgiisa, shaqaalaha gurmadka ayaa sii waday dadaalkooda. Qodista oo socota ayaa mar qura la arkay warqad ay ku qoran tahay oraah markii dambe caan noqotay oo dhehaysa: "Waan fiicannahay dhammaan 33deennaba, waxaan ku jirnaa hooy dhulka hoostiisa ah." Kooxda gurmadka ayaa markii dambe mid mid u soo bixisay shaqaalaha macdan qodayaasha ee godka uu ku dumay. Dhacdada shanaad waxay ka dhacday dalka Scotland. Bishii Julaay ee sanadkii 2018-kii, kooxda gurmadka ee ku sugan dhulka sare ee u kacsan ee Scotland ayaa soo bixiyey wiil 9 jir ah oo dhaawacmay kadib markii uu god ku dhacay xilli uu la socday koox dalbarasho u aaday markaasi meel laag ah. Kooxda gurmadka ayaa howlgalkan u adeegsaday diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebta. Aad bay u adkayd in la gaaro meeshaasi maadaama uusan jirin boos u bannaan meel diyaaradda markaasi la dhigo. Dhacdada kale haddaan eegno oo ayadana la mida tan wiilka reer Morocco ku dhacday Shiinaha, bishii January ee sanadkii 2016-kii, shaqaalaha gurmadka ee ku sugan gobolka Shandong ee bariga Shiinaha ayaa afar ruux oo keliya ka badbaadiyey 17 macdan qode oo 36 maalmood ku xayirnaa good dhulka hoostiisa ah oo ku dumay. Agaasimaha guud ee shirkadda macdanta qoda ee shaqadaasi waday ayaa isdilay dhowr maalmood kadib musiibada. In ka badan 400 oo ruux ayaa ka qayb qaatay howlgalka gurmadka. Maraykanka ayay dhacdadan ka dhacday bishii Maaj ee sanadkii 2013-kii. Gobolka Florida ee dalka Maraykanka, nin ku jira da'da 30-ka oo lagu magacaabo Jeffrey Bush ayaa la waayey isagoo sariirtiisa jiifa kadib markii uu laqay god 6 mitir ah. Dhacdadaasi waxaa sababay dhulka oo go'ay, dhulka oo sii dumayey iyo godka oo balac ahaan u ballaartay ilaa 30 mitir ayaa adkeeyey in la gaaro Bush. Sidaasna waxaa lagu joojiyey howlgalka gurmadka. Dhacdooyinkaasi ayaa markaasi ka dhacay adduunka sanadihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, wiilkan reer Morocco ah ee lagu magacaabo Rayaan waxa uu uga duwan yahay dadkaasi ama dhacdooyinkaasi kaleba in uu yahay wiil aad u yar oo da'diisu 5 jir ay tahay, haddana uusan awoodin in markaasi uu u dhaqmo ama uu u fekero sida dadkaasi kale ay u fekerayaan, maadaama uu ahaa wiil aad u yar islamarkaana caqli sidaasi u badan uusan lahayn. Inkastoo sidaas ay tahay, haddana shaqaalaha iyo dadka gurmadka waday ee reer Morocco aad bay u dadaaleen. Wiilkaasina waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan, laakiin qadarta Alle oo qornayd ayaa waxaa suurtageli weysay in wiilku uu sii noolaado ama isbitaalka lala gaaro si uu markaasi gurmad caafimaad u helo. Waa tahay.
Daawade, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Waxaad heli doontaa muuqaalada iyo wararka aan halkan ku baahino. Wararka kale ee dunida la hadalhayo haddaan eegno, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka dhacay shirmadaxeedka Midowga Afrika oo ay kasoo qayb galeen madaxda waddamada Afrika. Shirmadaxeedkan ayaa la qabtaa sanad kasta, hase ahaatee sannadihii lasoo dhaafay lama qaban sababo lagu sheegay cudurka COVID-19 awgiisa, laakiin habka fogaan aragga ayay madaxda Afrika uga qaybgeli jireen. Laakiin sanadkan 2022-ka madaxdu waxay go'aansadeen in iyadoo uu weli jiro saameynta COVID-19 ay isu yimaadaan, ayna ka wada hadlaan dhibaatooyinka ka jira waddamada Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa cambaareeyey afgembiyada dhowaan ka dhacay qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waxaa lagu tilmaamaa inay ku yaalaan waddamada ugu badan oo ay ka dhacaan afgembiyada, iyadoo sanadkan iyo labadii sano ee lasoo dhaafayba ay aad u kordheen waddamada Afrika ku yaala ee ay ka dhacayaan afgembiyada. Maalintii xiritaanka ee shirmadaxeedkan oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa u qaybsanaha guddoomiyaha Midowga Afrika dhanka arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Bankole Adeoye, wuxuu sheegay in hogaamiye kasta oo Afrikaan ah oo ku jira golaha uu si aan gambasho lahayn u cambaareeyey isbeddel kasta oo ku yimaado hab ka baxsan dastuurka. Midowga Afrika sidoo kale waxay hakiyeen dood ku saabsanayd in Israa'iil lagala noqdo aqoonsiga, iyadoo uu ururku ka fogaaday haddii cod loo qaado mar kale inay khilaaf ka dhex abuuri karto ururka. Sanadkii hore guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa aqbalay kusoo biirista Israa'iil ee ururka, iyadoo noqotay xubinta 55aad. Tallaabadaasi ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay Falastiiniyiinta iyo dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Aljeeriya iyo Koonfur Afrika. Waayahay, qeybaha dambe ee wararka caalamka ugu waaweyn ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, xiisadda Ruushka iyo Ukraine haddaan eegno, wararka Maraykanka laga helayo ayaa sheegaya in saraakiisha ammaanka ay ka digeen in haddii duulaan toos ah uu Ruushka ku qaado dalka Ukraine uu sababi karo dhimashada dad gaaraya 50,000 oo rayid ah. Siyaasiyiinta ayaa loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka toddobaadkan, waxaana la sheegay in loo gudbiyey in Ruushka uu 70% uu isku dabariday ciidamada loogu talagalay duulaanka buuxa ee ka dhanka ah Ukraine. Saraakiisha Maraykanku ma aysan keenin caddayn ku saabsan qiimaynta ay sameeyeen, waxayna sheegeen in xogtan ay ku saleeyeen sirdoon, balse aysan awoodin in ay faahfaahin ka bixiyaan, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay in aysan garanaynin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday in uu qaado tallaabadan oo kale, iyaga oo intaa ku daray in welwel uu suurtagal yahay in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa caalamka xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Si aan usoo badino wararka caalamka ugu waaweyn iyo hadalhayntooda, halkan kala soco, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteen YouTube-ka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. Mahadsanid, nabadgelyo.